Miyaadan maqal dhawaaqa fidrada ee ka imaanaya qalbigaaga? Maxaan u ajiibi la'nahay amarada Allah waan isugu dhiibi la'nahay? Yaa samada tiir la'aan kor yeelay? Daawadayaasheenna sharafta lahow, maalinna ma ku fakarteen sirta iyo xikmadaha ka muuqanaya kownka ee tilmaamaya weyninka Allah khaaliqa ah ee bilaabay abuurka? Ma ku fakarteen yaa samada tiir la'aan kor yeelay? Yaa ku qurxiyey xidigaha iyo meerayaasha? Yaa habeenka iyo maalinta u qadaray? Yaa kownkan ballaaran abuuray oo ekeeyey, weliba u sameeyey nidaamkaas sugan? Miyaadan maqal dhawaaqa fidrada ee ka imaanaya qalbigaaga kadib markii aad kor iyo hoos u dhugatay arlada iyo waxa yaalla, kaasoo ku odhanaya waa Allah mid ka hagaajiyey shay walba oo uu abuuray?
ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب.
Badaha baaxadda weyn yaa aadanaha u leyliyey? Dunyadan xoogga badan ee nooc walba iyo qaab walba leh yaa u leyliyey? Dhirtan iyo dabiicadan qurxoon ee ildoogsiga leh yaa abuuray? Unug walba oo ka mid ah jirkaaga waa mid fal ebyan oo daqiiq ah. Dhammaan xubnahaaga oo idil waxay u shaqeeyaan si isku sargo'an oo isku dubadhacsan. Araggaaga, maqalkaaga, dareemayaashaada, caqligaaga, dhammaantood waxaa loo abuuray si dhammaystiran. Waxaa abuuray Allaha turidda badan ee xikmada badan, dhigayna shay kasta barta uu ku habboon yahay, kuna abuuray qadar munaasab ah.
ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب.
Kownkani waa kitaab furan oo ay akhrin karaan caamo iyo culimaba, uuna la falgeli karo aqoon-yahan iyo jaahilba, una furan kuwa degan miyi iyo magaalaba. Waa su'aale, maxaan u akhrin weynay kownkan? Maxaan ula falgeli la'nahay muuqaalada dhulka iyo samada? Maxaan u ajiibi la'nahay amarada Allah oo aan isugu dhiibi la'nahay sida kownku ugu hoggaansamay Allihii khalqay oo bilaabay abuurkiisa? Faqaala laha walilardi i'tiyaa tawcan aw karha qaalataa ataynaa taa'iciin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi samadii iyo dhulkii: imaada idinkoo ogol ah ama idinkoo khasban. Waxay yidhaahdeen: waa nimid innagoo adeecsan. Allah waa kan abuuray kownkan leh muuqaalka weyn ee bilicsan. Waa Allihii hantay kownkan, taladiisa iyo amarkiisana ku maamula. Asaga ayaa mudan, xaqna u leh Rabbi inuu noo noqdo, manhajkiisa nagu ababiyo, nidaamkiisana nagu kulmiyo, sharcigiisana aan ku dhaqanno, garsoorna aan ka dhiganno. Isaga ayaa ah kan abuurka iyo taladaba leh. Sida aan cidno ula wadaagin abuurka ayaan taladana loola wadaagin. Alaa lahu alkhalqu waalamr, tabaaraka Allahu rabu alcaalamiin. Haddaba barnaamijkan oo idinla wadaagayso Jamaacatu Saadicuuna Bilxaq wuxuu ku saabsan yahay dhab u rumaynta Allah iyo u hoggaansanka xukunkiisa iyo sharcigiisa, iyada oo loo marayo ufakeridda iyo ukuurgelidda falsamaanta Allah ee ka muuqata nolosheenna, taas oo tilmaamaysa kelinimadiisa, rabbinimadiisa iyo weyninkiisa Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaba nala dhegaysta oo nala daawada xalaqaadka barnaamijka Daalikum Allahu Rabbi ee lasoo bandhigi doono habeenada bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkan oo aad kala socon kartaan baraha Jaamacatu Saadicuuna Bilxaqi ay ku leedahay Facebook, YouTube iyo Twitter.